Yaal halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa xarun diimeedka markaska Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Keed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo u dhashay dalka Bakistan kana mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee sida weyn looga yaqaan guud ahaan caalamka ayaa markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarun diimeedka markaska Sheekh Aadan Dheere, waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal xer iyo mashaa'iq ah, kuwaas oo sabab dhaadheer u galay soo dhoweynta caalimka weyn ee reer Bakistan, Sheekh Caamir Aasif Iqbaal, islamarkaana ka socda xarunta dacwadda diinta Islaamka ee fadhigeedu yahay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Sheikha ayaa kasoo kicitimay caasimada dalka Ingiriiska ee London, isagoona safarkiisii ugu horreeyey oo ku yimaad Soomaaliya kusoo gaaray caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana sabab u ahaa inuu soo gaaro dalka golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Sheekh Aadan Macali Sugow. Ugu horreyn waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid a mashaa'iqdii kasoo qayb kale soo dhoweynta shiikha.
Wafdigaa noo yimid, ahlan wasahlan bikum يا أهل الضيوف الكرام، أنتم فخر لنا وعزة لنا بوجودكم هنا، ونحن نشكركم بالشكر الذي جاء من القلب المفتوح، ونقول لكم أهلا وسهلا ببلدكم الثاني الصومال.
Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ruuxa maaragta aan dadka u mahadnaqin, Ilaahay u mahadnaqi maayo. Awalan waxaa waaye walaalkeen waan u mahadnaqaynaa safarka ou noo soo galay, ou yimid waddankeyna, diyaarad ou soo raacay, annaga halkan noogu raacay, macaas iyo hoome iyo tagsiska soo koray. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbi caalamiina, waa mahadsan tahay socodkaaga, waa ku mahadsan tahay booqashadaada, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu jaaziyo abaalmarin. Alxamdulilah rabbi caalamiin, jazaaka allaahu khayran.
Maanta waxaa soo dhoweehaynaa martida noo imaaday, sheekhaan oo noo yimid Ahlusunna Waljamaaca oo u yimid Soomaaliya, majlisulculamaa, majlisul aclaa lilculamaa'i Soomaaliya asoo ziyaartay oo anankan aan soo dhoweynay. Waxaa imaadeen meesha, waxaa joogaan dhariiqyaalka kulli noo joogaan. Waxaa noo joogaan Qaadiriya noo joogto, waxaa noo joogta Axmadiya noo joogto. Axmadiya daan dhahona khamsatu nujuum dhanaa joogaan meeshaan. Waxaa joogaan heer Sheekh Xasan Maclin waa joogaan, heer Xaaji Wahliye waa joogaan, heer Sheekh Xasan Yaro waa joogaan. Wax ka dhiman ma laha.
Wafdigaani ballaaran ee uu hogaaminayo Sheekh Caamir Aasif Iqbaal waxa ay nooga yimaadeen dalka Ingiriisiga, waxayna ka socdaan Almarkas Dacwat Alislaamiya Alcaalamiya Alcaalami. Waxaana sida hore aan u sheegnay ku weheliya guddoomiyaheena golaha sare, Sheekh Aadan Macali Sugow. Sidoo kale markaska waxa uu xarumo ku leeyahay, markaskan hadda noo yimid wuxuu xarumo ku leeyahay 81 dal ee adduunka ka tirsan.
Waxaan soo dhawaynaynaa walaalkeen, saaxiibkeen Sheekh Caamir Aasif Iqbaal. Waxaan leenahay waddankaada ku soo dhowow. Waa waddan aadan marti ka ahayn oo walaalahaada ay kaaga soo horeeyaan. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Sidoo kale waxaan halkan kaga mahadcelinayaa culimaadudiinka Soomaaliyeed guud ahaan sida quruxda badan ee wanaagga ku jira ee walaalahood walaalkood soo booqday diyaar ay u yihiin inay soo dhaweeyaan. Waa sida saxda ah ee Soomaaliya lagu yaqaano, sababtoo ah qofka martida ah markii uu yimaado meel sidaanoo kale laga jecel yahay, isla markaasna loo heelan yahay, ma dareemayo inuu waddankaas uu yimaaday oo qariib ku yahay. Wuxuu dareemayaa inuu waddankiisa joogo.
Maanta waxaan isugu imaanay mawlicii shiikhayna Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere, annagoo sababay u tahay imaantankeena inaan soo dhoweyno sheekhayna jaliilka ah ee nooga imaaday dalka Ingiriiska, kana socday Hay-atu Dacwa Walislaamiya, Sheekh Caamir Casaf Istiqbaal Iqbaal. Sheekh, waxaan leenahay soo dhawaaw, marxaban bikum.
Inay karaameeyaan oo ay soo dhoweeyaan oo qadarin iyo tarxiib ay u sameeyaan Markasu Dacwa Alislaami martida nooga socota oo maanta uu horkacayo saaxiibkay Sheekh Caamir Aasif Iqbaal, iyo dhinaciisana uu fadhiyo Sheekh Maxamed Dheere oo ka mid ah muwadifiinta howlwadeennada Markasu Dacwa ka mid ah. Markasu Dacwa, sida aada la socotaanba, sheekhu uu hadda maanta ka socdo wuxuu u taagan yahay inuu u khidmeeyo dacwada diinta Islaamka, in si saxa looga turjumo, isla markaasna muslimiinta lagu garab siiyo si ay dacwadaas u gudan lahaayeen dowrkeeda dadka u istaagi kara iyo tacaaliimta islaamiga oo dadka si dhammaystiran loo gaarsiiyo u taagan yahay.
Alhamdulillah. And many of you ulama and mashayikh sitting here, who knows Allah give what status to who. But alhamdulillah, for sake of Allah Azza wa Jal and His beloved Rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, we love each other, alhamdulillah. And this is a true love of Ahl Sunnah wal Jama'ah, alhamdulillah. And I'd like to thank you, Ulama Ikram, Pirani Uzam, who is sitting here today, especially Sheikh Adam, who made all this possible for us. Because without Sheikh Adam, alhamdulillah, it wouldn't have been possible to come here and meet the ulama, mashayikh, and the door it has opened. The love you see for deen, the love you see for the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the love you see for awliya kiram, the Sahaba kiram, the Ahl Bayt, you can see that, alhamdulillah. In UK we heard that in Somalia there's so much love from the childhood. But when you come here, you can see that with your own eyes, alhamdulillah.
Munaasabadda kadib, sheikha ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Imaamu Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Markaska Sheekh Aadan Dheere, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.